Dagaalkan Laasacaanood kama sii socon doono. Cadowgaaga hadduu yahay xitaa waa meyd. Runtii waa fal argagax leh aanan loo baahnayn in lagu soo baahiyo baraha bulshada. Haddii Somaliland ay dana ka leedahay deegaanka, haddii dadka deegaanka ay dana ka leeyihiin Somaliland, adduunka wada hadalaa jiro. Walaalayaal, meesha aada dagaalka ka buunbuuninaysaan maa nabadda ka buunbuunisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waqti kastoo idin tahay ha idin wacnaado. Ugu horeyn, waa markii ugu horeysay ee aan ka hadlo arrinta Laasacaanood. Inta badan nama jecli arrimaha marka ay isku lifaaqan yihiin inaan, muxuu ahaa, ii sheeg, aragtideyda aan ku dabaqo. Waxaan jeclahay oo halkudhigeygu yahay inta aan noqon lahaa qofka ugu horeeya ee xaqiiqda sheego, qofka ugu horeeya ee warka sheego, waxaan jeclahay inaan noqdo qofka ugu dambeeya ee xaqiiqda sheego. Laasacaanood runtii aadan uga xunnahay. Shaksi walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo dadnimo iyo damiir leh aada buu ugu xun yahay waxa ka soconaya deegaanadaas. Sidaasoo ay tahay, yaa horta dagaalamaya? Su-aasha ugu horeyso ee la isweydiinayo, anigu mar walba waxaan jeclahay inaanan ka fiirinin dhinaca siyaasadda ee waxaan ka fiiriyaa wax walbo dhinaci bulshada. Dadka dagaalamaya labada dhinacba waa wiil, waa waalid, waa walaal, waa dad isdhalay, hal famil waa. Muxuu aha, ii sheeg, qoys ka dhisan hooyadii iyo aabbihii oo laba dhinac kala saftay, wiilashii iyo ubadkii guriga, eedadii iyo abtigii iyo adeeradii oo kala saftay ayaan u arkaa aragtideeda. Marka la yiraahdo, waxaa suurtagalaya inay adiga kula xumaato, laakiin waxaan rabaa inaan dhinaca laga fiirin ee laga fiiriyo kan dhimanayo iyo kan wax dilayaba waa walaalo. Soomaaliya idil ayaa walaalo ah, haddana waa lasii kala dhow yahayo. Family marka la dhaho, qoys marka la dhaho, waa lasii kala dhow yahay. Run ahaantii, dagaalada maanta ugu dambeysay waxa deegaanka ka dhacayo ee la baahinayo waa wax runtii wax lagu farxa aanan ahayn. Mayd markaa aragtid, walaalayaal, qabiil ma lahan mayd. Qofka inta uu nafta ku jirto ayuu yahay wixii uu ahaa, laakiin mar hadday naftu ka baxdo waa mayd, magacaasuu qaadanayaa. Cadowgaaga hadduu yahay xitaa waa mayd. Runtii waa fal argagax leh aanan loo baahnayn in lagu soo baahiyo baraha bulshada. Weliba mayd haddana, muxuu ahaa, ii sheeg, lasii dilaayo. Duqeynta faraha badan ee ka soconaysa deegaanadaas, waxa ku dhimanayo, ku le-anayo waa dadkii, waa maatadii. Inta badan saameynta waxay ku yeelanaysaa waa deegaanka. Waayihii ugu dambeeyey waxaan maqlaynay in la leeyahay dagaalka waa lagu soo biirayaa, saana laleeye la yeelayaa, dagaalka wuu xoogeysanayaa. Balaayada maxaa loo saadsanayaa? Bil Ramadaana lagu jiraa, waa bil barakaysan, waa bil cibaado. Waxa qubanayo waa dhiig dad walaalo ah oo meel ay u kala baxaan iyo meel ay ku kala baxaan aysan jirin. Marka laga eego dhanka bulshada, dhanka siyaasadda dana kaley leedahay, arrimo kaley leedahay, way xujooyin badan tahay, aniga kama fiirinayo. Dhankii bulshada, labada dhinac ee dagaalamayo, kan weerar, wiilka weerarka soo qaaday iyo wiilka weerarka lagu soo qaaday, waxaa suurtagalaa inay laba walaalo oo hal qoysa ay wada yihiin. Haddana xabaddii ay isku tuureen waxaa ku dhimanayo walaal ama waalid kalaa ku dhimanayo. Runtii bil Ramadaan ayadoo lagu jiro haddana dhiiggaas uu qubanayo. Waxaa la leeyahay, maxaa keenay in deegaanka ay waxaas ka dhacaan?
Deegaanka haddii waxyaabaha qaarkood aad ka aamustaan shacabka deegaanka, Allah subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi: "Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax dhacayo ee masiibo ah, haddii dadka deegaanka ay raalli ka noqdaan, haddii dadka deegaanka ay ka aamusaan, cuqubadaas haddaysan markaas dhalan, muddo kadib ayay dhalanaysaa. Waxaan aragnaa warbaahintii oo aada uga hadlayso dagaalka aada loo buunbuuninayo. Walaalayaal, meesha aada dagaalka ka buunbuuninaysaan, maa nabadda ka buunbuunisaan? Marka aada soo bandhigaysaan dhiiggii, maatidii, xasuuqii, dhibaatadii, marka aada soo bandhigaysaan, walaalayaal, maad soo bandhigtaan in waraysiyo iyo barnaamijyo aad ka diyaarisaan in kan la dilaya iyo kan wax dilaya inay dad walaalaa yihiin? Maa barnaamijyo ka diyaarisaan? Siyaasaddu waa goonigeed, mar walba idinkugu celinaya. Waxaa suurtagala dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshada inay kala aragti yihiin, oo adigu dhinaca siyaasadda markaad ka eegto, aada ii fiiriso aragtida dhinac ku aadan in micnaha dowlad iyo muxuu ahaa dad deegaana iyo dhinacaas inaa ufasiraysaan, laakiin dhinaca kale marka laga eego, meelay u kala bixi karaan iyo meelay ku kala baxaan malaha. Marka runta laysku sheego, walaalayaal, inta aada buunbuunin lahaydeen dagaalka, isku daya inaad buunbuunisaan sidii ay ku heshiin lahaayeen. Haddii dhanka siyaasadda naftirkeeda aan wax yar ka taabano, haddii Somaliland ay dana ka leedahay deegaanka, haddii dadka deegaanka ay dana ka leeyihiin Somaliland, adduunka wada hadalaa jiro. Haddii labadooda aysan wada hadli karin, gacan saddexaadaa jirto oo ay labadoodaba hortegi karaan, gacanna ka geysan karto in la heshiisiiyo. Waana loo socon, waanan diyaar loo ahayn. Waa laguu sacabatumayaa, waxaa lagu leeyahay ku soco, ku soco, waad haysaa, waad guuleysanaysaa. War guusha lagu sheegaayo waa sida kubaddi, cad iyo madow. Adigan dhahayo waad guuleysanaysaa, ku soco, beri labadii walaalaha ahaa markay heshiiyaan maxaad ku hadlaysaa? Maxaa ku yaallo? Dagaalkan Laasacaanood kama sii socon doono. Ilaaha ugu talagalay wakti, waktigeeda ma garan karno, wuu joogsanayaa, way heshiinayaan, wallaahu aclam, maalintay taani garanayn. Haddaad noqotay dagaal ooge oo aad ka qeyb qaadatay buunbuuninta dagaalka, beri labadii walaalaha ahaa markay heshiiyaan, kole inuusan hadal kuu oolin ayaan taana ku muujinayaa. Runtii waxa dhammaanayo, waxa le-anayo, waxa dagaalka uu saameynayo, madfaca muxuu aha ii sheeg laga soo tuuray dhinaci kale wuxuu ku dhacaayo waa maati. Hubka inta laga tuuray waxa uu ku dhacayo waa maati. Dadka le-anayo ama waxa ugu badan ee saameynta ku yeelanayo dagaalka dhan ee socdo waa dadka deegaanka. Waa haddii arrimo siyaasadeed ay yihiin, waxa ugu fudud ee la xalin karo waa arrimaha siyaasadda. Siyaasadduna waxaa la yidhahdaa saaxiib joogtaha ma lahane, dana joogtaha ay leedahay. Danihii joogtada ahaa ay leedahay ha laga fiiriyo. Walaalayaal, ha laysku dayo in dagaalka lasoo afjaro, miiska wadahadalka laysku imaado. Haddii laakiin shaydaan uu idin sacabiyo, burbur la idin horseedo, ogaada, burbur hadduu faa'iido leeyahay, burbur haddii guul lagu gaarayo, dagaal hadduu wax soo kordhinayo, koonfurta Soomaaliya ayuu wax usoo kordhin lahaa, waxna u siyaadin lahaa. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilaa ku dhinto. Dagaal waxaa ka fiican nabadda. Bil Ramadaana lagu jiraa. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhexdhexaad yahay arrimaha ka socda gobolka, arrimaha ka socdo Laasacaanood, Siyaasiyiintii kale, madaxdii maamul goboleedyada, haddaysan waxba ka qaban karin beesha caalamka, dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo damiirkii qof walba uu leeyahay, runtu way idin dhibaysaa. Waxaad jeceshihiin labada dhinac in mid un la taageero, weriyihii hadlo inuu mid taageero. Yaan taageernaa? Ma intaan taageernaa? Ma intaan taageernaa? Waa hal laba maba aragnaba annaga. Dadka aniga, dad badan oo aniga igu aragti ahaa jiro oo aaminsan meesha in aan la fiirin dhinaci siyaasadee, la fiiriyo deegaankii iyo dadkii, ummadii iyo maatidii iyo shacabkii loo dadeeyo. Waxa dhammaanaya waa shacabkii. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, bil Ramadaana lagu jiraa, in uu Ilaah soo afjaro dhiigga daadanayo, dhiigga qubanayo, maatida la-aanayso. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dadkan saaraya focuska dagaalka may saaraan gurmad in loo fidiyo dadkii dhibaatada soo gaartay. Dhaqaalaha lagu bixinayo dagaalka, hubka lagu bixinayo, maa lagu bixiyo qoysaskii dhibaatada soo gaartay, maa lagu bixiyo nabadii, maa lagu bixiyo. Intaana aragtideeda waa ii gaarka ah oo aan rabay bal inaan markii ugu horeysay oo aan ka hadla dhacdada Laasacaanood aan iraahdo: bal walaalayaal, nabaddu wax ka fiican malahane, aan ka wada shaqeyno inaan baahino waxa nabadda ah. Culayska Allah ka dulqaado dadka deegaanka, shacabka dhibaatada soo gaaraysana Allah u qafiifiyo. Dadkii ku dhintay dhammaan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Bil Ramadaana lagu jiraa, Allahna waxaan uga baryaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo afjaro arrimaha ka taagan magaalada Laasacaanood. Sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.